Tan labaad, waan aada ugu sii mahadnaqayaa siday ila dhaqmeen iyo siday ii qabteen iyo siday ii gacan qabteen iyo siday ii soo dhaweeyeen. Dad gobonnimo ah oo gobonnimo ku jirta weeyaan. Aniguna waxaan leeyahay sidaas si leeg.
Waa wiilka u dhalay taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nuux Taani oo loo yaqaano Nuux Baasta Macaane. Waxa uu ka mid noqday maxaabiista xalay lagu qabtay dagaalkii ka dhacay aagga bari ee saldhigga Gooja Cadde. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa soo bandhigay maxbuuskan maadaama uu ka duwan yahay maxaabiista kale, islamarkaana uu dhalay ninka ah taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nuux Taani oo muddo bil ah fagaarayaasha kala duwan ee dagaalka kaga maqan dhaawac halis ah oo ka soo gaaray jiidaha hore ee dagaalka. Wiilkiisa oo ina Nuux Taani ah ayaa waxauu ka mid ahaa ciidamada ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Waa sargaal helay darajooyinka qeybaha hore, islamarkaana weli aan u buuxsamin sargaalnimada rasmiga ah oo aan helin darajooyin sidaas usii badan. Waxaase loo keenay gudaha saldhigga Gooja Cadde, sida uu ku sheegay waraysigiisan iyo codkan ay ka qabteen ciidamada xaqudirirka SSC, in uu qeyb ka noqdo waxa uu ugu yeeray dagaalka lagu difaacayo qarannimada Jamhuuriyadda, waxa uu ugu yeeray Somaliland. Waxuuna sheegay in ay taasi tahay mid rasmi ah uu darajooyin ku heli lahaa. Aabihiis ayuu u sheegay in markii uu dhaawacmay muddo dhowr iyo 20 maalmood ka hor ah uu soo geliyey dagaalka, islamarkaana isagoo ay isku arkeen isbitaalka magaalada Hargeysa uu si cad ugu sheegay in isagu uu dhaawacmay, loogana baahan yahay wiilkiisu in uu tago furimaha dagaalka si darajooyin ciidan loogu helo. Nuux Taani ayuu wiilku sheegay inuu u ballanqaaday in haddii uu tago furimaha dagaalka islamarkaana dagaalka uu ka qayb qaato, marka dagaalku soo dhammaado uu ku darayo saraakiisha iyo sidoo kale dhallinyarada la dallacsiinayo. Nuux ayaana sheegay in isagu gacanta ku hayo cidda uu gudbinayo Muuse Biixi si loo dallacsiiyo, sidoo kalena darajo walba oo uu dalbo aan la diidi doonin, maadaama isagu uu dagaalka ku dhaawacmay, wiilkiisuna dagaalka uu qeyb ka yahay, halka Muuse Biixi Cabdi dagaalkan isagu uusan qeyb ka ahayn, wiilkiisna uusan ka qayb galin. Balse xalay ayuu ka mid noqday ciidamo ka tirsan kuwa SNM oo isku dayay in aagga bari ee saldhigga Gooja Cadde ay buuraha soo fuulaan, islamarkaana ciidamada xaqudirirka SSC oo qaab awood leh u celiyey ayaa waxay gacanta ku dhigeen hal gaari iyo dhowr askari oo wadatay. Wiilka Nuux Taani ayaana waxauu ka mid ahaa askarta gaarigaas lagu qabtay, iyadoo markii dambena marka la dhageystay islamarkaana su-aalo la weydiiyey maxaabiista ay caddaatay in wiilkan uu dhalay Nuux Taani oo loo yaqaano Nuux Baasta Macaane, islamarkaana ku magacaabay inuu yahay taliyaha ciidanka militariga maamulka SNM. Walow waayihii dambe dhaawac halis ah oo soo gaaray uu la jiifay, haddana wiilkiisa ayuu usoo diray furimaha iyo jiidaha hore ee dagaalka. Qorshaha ugu badan ee uu ka lahaa in wiilkiisa uu soo dirana waxay ahayd in uu darajooyin ciidan u helo, maadaama isaga waqtigiisu uu sii dhammaanayo. Darajooyinkii ciidan ee uu heli lahaase waxa ay noqotay in dagaalka lagu qabto islamarkaana lasoo qabto iyaga oo dagaalamaya. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen maxbuuskan uu dhalay Nuux Taani iyo sidoo kale maxaabiis kale oo dhowr ah iyo hal gaari oo nooca loo yaqaano Cabdibilaha oo ay wateen. Gaarigan ayaa midabkiis uu yahay gaari madow. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaana soo bandhigay guulaha la taaban karo oo ay gaareen saacadihii ugu dambeeyey kadib dagaalo qaraar oo xalay saqdhexe ay la galeen ciidamada SNM. Ciidamada SNM oo ku jabay dagaalkii maalinta ayaa isku dayay in si toos ah dagaal habeen ah ay uga baxaan aagga Gooja Cadde, waxaase la baray cashir ah habeen iyo maalinba waa naqaanaa cashirada noocaana ayaan dhignaa, dagaalka guriilahana waa ku dheeraynaa. Waxay ahaayeen cashiro aysan filayn xoogaga SNM, islamarkaana si toosa loo baray in SSC ay leedahay jamaahiir iyo sidoo kale xaq u dirir difaacanaya. Daraawiishta ayaana waxay SNM cashir ugu dhigeen inay weli yihiin daraawiishtii la yaqaanay iyo dadkii xaqa u lahaa in ay carrada si geesinimo ah kusii maamulaan. Wiilka uu dhalay Nuux Taani ayaa hadda lama camaajiirin, lama ceebayn, lamana dilin, waxaana si toosa u sheegayaa in si sharaf leh ugu mahadcelinayo dhinacyada gacanta ku dhigay, isagoo sheegay in dad gob ay gacanta ku hayaan islamarkaana wax dhibaataa uusan la kulmin. Waxa uu sidoo kale sheegayaa in culays walba oo dhankiisa horyaalla uu yahay mid meesha laga saarayo, islamarkaana waxa uu sheegay in.
In aysan jirin wax gaara oo dhibaato oo isagu wajahayo. Waxa uu sidoo kale sheegay in dadka inta badan baraha bulshada dadka ka dhaleeceeya ee xubnaha gacanta lagu dhigo ku sheega in ay waalan yihiin inay joojiyaan, islamarkaana iyagoo dagaalamaya gacanta lagu dhigay si la mid a rag kale oo ay iyaguba markii hore gacanta ku dhigeen. Waxa uu sheegay isagu inta uu dagaalka ku jiray inuu arkay ilaa dhowr nin oo laga qabtay ciidamada xaqudirirka SSC. Waxauna sheegay in mar walba uu rumaysan yahay qofkii gacanta lagu dhigo in loola dhaqmo si wanaagsan oo aan dadka la dhibaatayn. Nuux Taani, taliyaha ciidanka militariga Somaliland oo aabihiisa ayuu ugu baaqay in ciidamadiisa uu kala baxo magaalada Laascaanood duleedkeeda iyo guud ahaanba deegaanada SSC. Waxuuna sheegay in dadka degan aaggan ay yihiin dad gob ah, islamarkaana aysan mudnayn in ciidamo lagu sii dulhayo oo weliba madaafiic lagu sii garaaco, isagoo sheegay in isaga oo deegaankiisii kasoo tegay, deegaankoodii jooga, dagaal kula jira, tuuta qaba, qori sita, madaafiicna ku garaacaya ay gacanta ku dhigeen, haddana aysan jirin wax dhibaato ah oo la gaarsiiyey iyo sidoo kale wax xanuun ah oo dhankiisa soo gaaray. Ciidamada xaqudirirka SSC ayuu ku sheegay inay yihiin geesiyaal mar walba u taagan in dadkooda ay u shaqeeyaan, wuxuuna sheegay in isagu dhankiisa u arko inay yihiin dad shaqadoodii rasmiga ahayd ee loogu talagalay gudanaya, dadkooda iyo deegaankoodana difaacanaya. Ciidamada maamulka Somalilandna waxa uu ku sheegay inay yihiin rag lasoo qalday oo lacag mushaara oo $80 ah oo la siiyo lagu qalday, islamarkaana loo sheegay in muhiim ay tahay in 80-kaas dollar ay ku shaqeeyaan, taas oo muujinaysa culayska soo gaaraya baaxadiisa iyo sidoo kale in ay u dhimanayaan wax ka yar $100 ama $80 oo xitaa aan dhammayn jaadka ay ku cunayaan gudaha saldhigga Goojacadde. Goojacadde ayuu sheegay inay ku wajahayaan culayskii ugu badnaa. Weliba wiilkan uu dhalay Nuux Taani waxa uu sheegay in hadda oo gacanta lagu dhigay iyo markii uu ku sugnaa gudaha Gooja Cadde uu hadda isagu niyadda u dhisan tahay, islamarkaana uu faraxsan yahay maadaama uu og yahay wax dhiba inaysan gaarin. Waxa uuse sheegay marka uu ku sugnaa gudaha Gooja Cadde in ay ku jireen gudad biyuhu inta badan qulqulayaan, sidoo kalena mar walba laga cabsi qabo in daraawiishtu ay usoo daataan gudaha Gooja Cadde sida dhowr marba dhacday, islamarkaana ay dad badan oo askarta SNM halkaas ku dhinteen. Waxa uu sidoo kale sheegayaa inaysan helin adeegyada kala duwan ee loo baahan yahay, cunadu ay ku yar tahay oo 24-kii saac mar ama laba jeer wax la cunayo, sidoo kalena muqaadaraadkii, jaadkii iyo sigaarkii ay cuni jireen ay gebi ahaanba meesha ka baxeen, taasoo uu sheegay inay keentay in dhibaato xoog leh ay wajahaan ciidamada maamulka SNM. Waxa uu sidoo kale sheegay kuwa ku sugan weli saldhigga Gooja Cadde in ay ku dhibaataysan yihiin gudaha saldhiggaas, islamarkaana ay sugayaan mar un in loo fasaxo inay ka baxaan saldhigga oo ciidamada xaqudirirka iyo sidoo kale maamulka Somaliland ay arrintaas ka wada hadlaan, wadadana loo baneeyo si ay u tagaan dhankaasi og. Waxuuna sheegay inay tahay riyada askari walba iyo sargaal walba oo ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Waxa uu sheegay maadaama Nuux Taani uu dhalay inta badan inuu arki jiray saraakiisha Cabdidheere iyo sidoo kale Bootaanba, waxa uu sheegay inay jiro dhaawacyo fudud oo soo gaaray, balse Bootaan ayuu sheegay in dhaawac culus uu soo gaaray, halka Cabdidheere uu qayb ahaan dhaawaciisu fudud yahay, islamarkaana la kala geeyey magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Waxauu sidoo kale sheegay saraakiishaas laftirkoodu in niyad jab xoog leh ay ku shaqaynayaan oo mar walba ay sheegayaan inay jeclaan lahaayeen inuu soo baxo amarka ay gebi ahaanba deegaanadan kaga bixi lahaayeen. Warqaba TV ayaa idiin soo gudbin doona guusha rasmiga ah ee xaqudirirka iyo jabka nidaamka Muuse Biixi.